Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelkayga Ila Baro Waxaan Aqaan. Maanta waxaa rabaa inaan nooga faa'iideeyo baalbaalow oo ujeedi, maasha Allah, qaab qurux badan loo sameeyey. Insha Allah daawasho wanaagsan. Kana meeshan waxaa ku haystaa bakeeri oo burur ah, wax yar oo sokor u baahanahay, wax badan ma ahan, wax yar sokor ah, wax yar oo cusbe ah, wax yar oo saliid ah iyo biyo caadi ah. Marka waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanayaa sokor, waa aragtaan, wax yar waaye, sokor badan ma ahan. Iyo waxaa kaloo ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Haddii kalarka isticmaalaysa cusbo leeyahay, cusbaha iskaga darin. Waa ujeediin, wax yar oo cusbe ah waa ku qasay. Haddaa rabtidna kalar la'aan sameyn kartaa, qasab ma ahan kalarka. Waa arkaysaan, markaan saas yeelay waxaan ku darayaa xoogaa yaroo saliid ah, ilaa 2 qaando, ilaa 2 qaando saliid aan ku daray. Marka saliidda waa ku qasayaa, saana yeelayaa. Saliidda waa xoogaa qandac, waa arkaysaan, burkii, sokortii iyo saliiddii saan isku yeelayaa. Ilaa 2 qaando oo kaleeto saliida ku daray, waa arkaysaan. Hadda waxaa ku darayaa biyo. Had iska badinin biyaha, burka inuu jileec ka noqdo ma rabo. Burka xoogaa waxaa bal rabaa inuu adeeg xigo, marka kiskis yar biyaha ugu darso. Waa fudeed, wax badan maahan, dhib dhan male. Anad waxaa sameynayaa hal bakeeri oo bur ah, laakiin haddaa rabti ka badsan kartaa. Waa isku qasayaa. Waa ujeediin, waa qasay. Marka weli inaa sii dhexgeliyaa rabaa, meeshaanaan ku sameysanaya. Waa kana, waa soo rifaaqday, waa aragtiin, adeegna ma ahan zaa'id ah, jileecna ma ahan, makugu dhegdhegayo, waa arkaysiin. Marka ani hal bakeeri leh wixii igama badno. Waxaan soo qaatay laba kalar. Kalarkaa waxaa u isticmaalaa aniga toortada. Haddaa rabtidna, maxaa la dhahaa, waa ku samaysan kartaa. Aniga marka hore ma ogeyn, waxaa isticmaali jiray kalarka oo cuntada oo budada oo cusbada leh. Marka dambe kanaa ku tijaabiyey, maasha Allah igu noqday. Hadda kan waxaa ahayn ma ku samaysto, waa aragtaan. Marka saddex qeybaa ka dhiganayaa, saddex noocaa ka dhigaya insha Allah. Wax yar 10 daqiiqa sugaya, kadibna waa kalara marinaya insha Allah. Waa kuuskuustay, wax yaraa iska daboolaya. Marka waa kana saan markuu cajiinka yahay, waxaa soo qaadanaa xoogaa kalar ah. Kan waa kalar gaduudan, waa marinayaa. Marka si fiican isku dhex gelinayaa saan. Si fiican ugu rifaaqaysaa oo isku dhex gelinaysaa. Waxaa la rabaa si dhan inuu hal kalar noqdo.
Haddana haalahan midkan waxaa ka samaysanaa cagaar, kalarka cagaarkaa ku darsaday. Saddex kalaraan ka dhigaa marka, iyo hal oo kalar lahayn. Sidoo kale asagana waa qasaysaa kalarka ilaa uu oo cagaarkaaga noqdo. Waa aragtaa, kan hadda kis yaraa ka dhigoyaa, wax badan maahan. Ilaa kalarka cagaarkaaga noqdo aa qasaysaa. Halkana hadda wax yar buraa meesha soo marsaday, kanaa rabaa inaa fidiyo. Waa arkaysaan, si khafiifa u fidiyey. Geedkaana soo qaatay, waxaa rabaa inaa ku simo si oo jin iigu noqdo. Inta dhib male, hadhow waa ka goyn karaa xataa, laakiin meesha aa ka bilaabayo aa muhiim ah inuu jin ii yahay. Waxaa soo qaatay geedkan oo rabo inaa ku jaro asagana. Marka fiyooraha kuwa intusinayo, fiyooraha waxaa sameynaysiin saana soo laabaysaa, haddana saana u laabaysaa saan. Waxaa filaya inaa arkaysiin si fiican. Haddana saana dhahayaa, waa sikina, waxyar waa soo laaba. Haddana waxaa u sameynayaa, Soomaali maxaa lihi jiray, biiga biiga maa lihi jiray, saasaa u sameynaya, waa isku laalaabaya. Waa arkaysaan. Haddana waa sikinayaa, waxyaraa sikinayaa, waa kusoo laabaa ilaa xoogaa aa fiyooro badan aa ka helo. Ma fahanteen? Waa aragteen, saana waa iskur saaray, biigbiiga uu sameeyey. Marka waa iska jarayaa, halahaasaa rabaa, waa iska jarayaa, waa iska jaray halahan. Waa aragtiin, afkaasaa ka simayaa. Kadib waxaa sameynayaa, geedkaana ku jaranayaa. Markaa geedkan ka jarto, saan asoo biigu ah wareeg wareega u jiraya. Waa aragteen. Waa aragteen saan markuu yahay, intaasaan iskaga dhejinayaa. Marka meeshaas dhexdaasaa ka duleelinayaa, ma fahanteen? Dhexdaas iskaga qabanayaa. Kadib wixii maanta dhan aa laalaabayay aan furfurayaa marka, si oo fiyoori iigu noqdo. Waa ka geeska waan furfuray, haddana geeska kalaa furfurayaa. Bur badan masuu iskaga kaa dhegin. Haddana wax yarkan wuu iskaga kii dhadhagayaa, dhib dhib oo igu yahay. Waa aragta, saana u furfuraysaa.
Waa gedinayaa marka labadan daraf aa isku dhejinayaa, darafta geeskan iyo darafta geeskan aa isku dhejinayaa. Saan noqonayaa marka saliidda gala, marka si fiican u kala baxbaxayaa. Waxaan rajeynaya inaa arkosiin si fiican. Sidii oo kale haddana aan intaas kaga qabanayaa kan meesha saddexda ah, waa kala furayaa. Waa aragtiin, kan hadda easy waa, xoogaa dhinaca burka u badnaay, dhinaca hore burka ku yaraay. Saana u kala bixinaya, waa aragtiin. Waa gedinaa, dhinaca hoose iskaga qabanaa marka afka. Waa ka hadda mid kala soo qaatay oo caddaan ah, isla sidii haddana yeelayaa. Saana u sikinaya marka hore, waxyar buraa iska marinaa si oo iiga dhegin, iskugu dhegin aan ka wadaa. Haddana waa sikinaa, waa soo laabaa. Waxaa rajeynaa inaa fahmaysiin si fiican. Waa isku qabanaa, waa sikinaa, haddana saana usoo kor saaraa. Waa fahanteen maho? Waa iska jaraa alahan horta, soo sikiso. Waa kan. Waa kana meesha saddexda dhab iskaga siinayaa, waa arkaysiin. Hadduu markuu burka ku marsan yahay, waa ujeediin, ciyow ku kala baxayaa. Waa arkaysaan daartinta dhac ka siisii labadaas meesha ugu dambe, labadaas gees, daraftan iyo daraftan isku qabo, daraftan iyo daraftan isku xir. Meesha iska qayb dhinaca iskaga xirmayaba iskaga xir. Waa kana majida kiis kale soo qabanaya iyo kan waa iska xiree. Waa ka saasoo kuu noqonaa. Marka saana laga rabaa fiyooraha. Waxaa rajeynaya inaa fahanteen. Waa kana kulli saana usoo diyaariyey. Hadda marka saliidda tagayaa, insha Allah ila socda. Saliid yaa imaanay, saliid aada u kululna ha ku sameynin, saliidda normal ha ahaato.
Ma rabo inuu gaduud iga noqdo. Haa, waa gadinaa. Inuu bislaado oona gaduud iga noqonina rabaa. Waa arkaysaa fiyaaraha marka saliidda dhex gala si fiican uu kala baxaa, si fiican u muuqanaa. Marka kale burbur iyo wuxuu leeyahay ma muuqanayo. Iyo kaa gaduudan si kalarka oo sidiisa qurux kugu ahaado. Saliid oo ujeeda dabkii xoogaa uu gaaban yahay, aada uma kululo, aa ku sameyneysaa. Saliidda ujeedin way kulushahay, kuleel zaaid maa, laakiin kuleel meel dheere waaye. Si tartiib aa ugu karinoyaa, ma rabo inay iga gaduuto, saa idin sheegabo. Hadda waa diyaar, labada dhinac waa u gadiyey, waa ka bixinayaa. Saana kusoo dhameynayaa kulli. Waa kana markaa saliid kusoo dubay, saana kusoo baxay, maasha Allah. Waa ujeedaa, midna inaa cadaan ka dhigay, midna brown. Midka brownka wax yara ku daahiyey, brown ayuu noqday. Kan cadka ujeediina sinaciyo waa ka bixiyey si meeshaas aan laba kalar uga helo. Maxaa arkaysay? Maasha Allah, quruxda ujeediin. Insha Allah hadda waxaan u dhiman waa last, waxa ugu dambeeya waa sokorti. Sokorta waa inaad si tartiib u sameysid, inay kaa jajabo lama rabo, fiyoorihiis loo isbedel lama rabo, saana inuu kusoo ahaada la rabaa insha Allah. Sidiisa uu qurux badan inaad sokor yaroo khafiif ah korka marisid. Marka waxaa sameysanaya halahan fiyooraha waaweynka ee gooniya u baxsana, fiyooraha yaryarkana gooni. Marka saasaa marka sokorta uu kala sameynaa laba mar, si oo marka fiyoorahii sidiisa qurux igu ahaado. Hadda digsigaa imaaday oo ujeedin, bakeeri hafkiisa oo sokora ku shubanaya. Sokor badan ma ku daraayo, maxaa yeele sokorta inaan ka badiyo ma rabo. Iyo waxaan ku darsanayaa wax yar oo biyo ah. Waa ku dhalaalinaa. Digsi dhexdiisa balaaran yahaan soo qaatay si aan si tartiib ah aa ugu sameeyo. Cariirigaa diidaa. Sokorta ujeedin, nus bakeeri sokor leh iyo wax yaroo biyo ah. Waa sugaa intoo kasoo xumbeynayo xoogaa oo biyaha aan ku shubo ka gursanayo. Waa ujeedin biyaha, ujeedin inta biyaha ka gursanaya sugaa oo wada xumbo kasoo noqonayo. Marka soo xumbo soo noqdo kulli waa ku shubaysaa. Marka waa aragtaan, waa soo xumbeynayaa, wax yara oo dhiman. Markuu kulli si fiican wada xumbeeyo, hadda dhexdaas weli wax yaraa dhiman, waa aragtiin. Markuu si fiican wada xumbeeyo, waa kanaa sokorta, waa aragtiin saan u xumbeynaysaa, way fadhiisatay. Waa ku shubaa. Marka waxaan sameynayaa saana dhahayaa. Si tartiib ah waxaa saan u dhehaysaa. Saana digsiga dhehaysaa si tartiib ah. Waa arkaysaan. Waa kana asxaabeyey, markii sokortii aa kor ka marinay saanu noqday.
Waa ujeedin saana kusoo baxay. Waxaa rajeynaa inaad ka hesheen ood ka faa'iidaysateen. Waadna mahadsan tahay daawashada aad daawatay.